Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oo aan aalaaba uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaa maanta waxaan uga hadli doonaa barnaamijyada arrimaha bulshada iyo weliba xaaladaha siyaasadeed ee dalka Soomaaliya si weyn looga hadalhayay saacadihii lasoo dhaafay, taasi oo ahayd in nin sheikh ah oo Soomaaliyeed uu sheegay in uu soo bandhigay sawir uu ku aflagaadeeyey nabigeena suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxaana ninkaasi sawirkaasi markii uu soo bandhigay kadib uu qaar ka mida warbaahinta bulshada ay isla dhex mareen in arrintaasi ay tahay mid si aada looga xumaado. Qaar badan oo ka mid a culammada Soomaaliyeedna waxa ay ku tilmaameen wax si aada looga xumaado in ninkaasi uu ku dhaqaaqo arrintaasi. Haddaba sheikaasi magaciisa saxda ah, meesha uu ku sugan yahay iyo weliba waxa uu qabto iyo weliba sida ay ka aaminsan yihiin dadka uu la nool yahay ayaa barnaamijka ku eegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Balse marka hore waxyaabo badan oo culammada Soomaaliyeed ay ka yidhaahdeen hadaladii uu sheikaasi sheegay iyo weliba jawaabaha dambe ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena. Waa mar kale iyo barnaamijka Bandhiga. Waa tahay daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaana barnaamijka maanta igala qaybgeli doona Sheekh Maxamed Bukhaari oo ah sheikh Soomaaliyeed kuna nool magaalada London, in badanna aad ku aragteen warbaahinta iyo weliba wacyigelinta bulshada. Wax badan ayaan ka weydii doonaa, balse marka hore waxaan ku hormaraynaa bal markii ugu horeysay ee shiiqan uu sheegay in uu yahay sawirka uu soo bandhigayay iyo qaabka uu kusoo bandhigay iyo weliba hadaladii uu halkaasi ka yidhi ayaa waxaan jeclaa marka hore bal inaan idiin soo gudbiyo. Daawasho wanaagsan.
Meeshaan dhinacayga waxaa fadhiya oo yaalla Xabiibullaahi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi wacalaa asxaabihi ajmaciin, alladii qaala Allahu fi kitaabihi kariim fii xaqihi wahuwa yukhbiruna wayucallimuna: qad jaa'akum min Allahi nuur wa kitaabun mubiin. Ninkii Ilaahay uu yidhi markuu uu nooga sheekaynahayey, markii uu nooga xikaayonahayey, markuu nooga khabrahayey, markuu na barahayey: qad jaa'akum min Allahi nuur, xag Ilaahay waxaa xaqiiqa ahaan kaga yimid nuuru nuur, wa kitaabun haddana mubiinu, kitaab mubiin ah oo xaqiisa xaqa Ilaahay cadaynahaya iyo baatilka kala soocahaya oo kala geynahaya oo ummadda ahlu xaqa jidka istiqaamada ku hanuuninahaya, kaasaa Ilaahay leeyahay. Ko haddii marka saas Ilaahay uu yidhi, see marka hadda loo aqoonaya nuurka? See loo aqoonaya? Ilaahay wuxuu yidhi yahdii bihi Llahu ku xijiyey day cid walba kama hadli karto. Wiil iskooleeya oo iskool dhiga ama mataqaana waa furuucdii wax uga bilaaban yihiin kama u hadli karo. Yaa ka hadli kara? Ha yahdi illaahu linuurihi man yashaa. Qofkii Ilaahay uu yidhi wuxuu ku hanuuniyaa macnaa nuurkiisa man yashaa kuu doono, kaa un baa ka hadli kara, cid walba kama hadli karto. Ikhwata alkiraam, meeshaan dhinacayga waxaa fadhiya oo yaalla Xabiibullaahi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi wacalaa asxaabihi ajmaciin.
Daawadayaal, sidaasaa wada daawanayseen ninkaasi markii hadalkaasi uu sheegay, qaar badan oo ka mid a culamada Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan waxa ay uga jawaabeen arrinkaasi, waxaana ay ku tilmaameen in arrintaasi ay tahay wax si aada looga xumaado. Culimaudiinka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho maanta waxa ay kaga jawaabeen arrinkaasi, waxaana ay sheegeen in ay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan arrintaasi looga hortago. Daawasho wanaagsan hadaladoodii iyo weliba siday uga jawaabeen arrinkaasi.
Hay-adda culimmada Soomaaliyeed ayaa maanta soo saartay bayaan ku aadan nin lagu magacaabo Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare oo dhowaan sheegay inuu soo bandhigay sawir uu ku tilmaamay inuu yahay Nebi Moxamed. Hay-adda ayaa cambaarisay kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Kulanka maanta hay-addu ay ku yeelatay magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu cambaareeyey sawirkaasi oo lagu tilmaamay inuu Nebi Moxamed yahay. Hadda waa kuwana bayaanka culimada Soomaaliyeed ee ka soo saaray arrinkaasi.
Rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Bayaanka culummada Soomaaliyeed ee ku aadan arrinka Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare, taariikhda waa 19-ka bisha sagaalaad 2017-ka, oo ku aadan 28-ka bisha Dilxija 1438 Hijriya. Culummadu waxay in muddo ah la socdeen wararka la xiriira ninka la yidhaah Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare oo jooga Gaalkacyo, waxaana ka soo gaarahayay culummada hadallo khatar ah, gafna ku ah diinta Islaamka, oo ay ka mid ahayd in laga kor yeelay aysanna waajib ku ahayn salaadaha iyo axkaamta diinta Islaamka. Haddana wuxuu ku daray inuu soo bandhigay sawir nin la yaqaan oo la yidhaah Bilow Sheekh Xuseen, uuna leeyahay ninkaani waa Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam, uuna soo bandhigay ayadoo sawirkaas lagu sallinayo lana barakaysanayo. Haddaba culummadu baaritaan iyo iswaraysi kadib waxay soo saarayaan bayaankan. Kow, culummadu waxay caddaynayaan inuu ninkaas Cabdiweli diinta ka baxay, waayo wuxuu nebinimadii siiyey qof aan ahayn Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam, Nebi Maxamed oo ku dhashay Maka kuna aasan Madiina. Qaala tacaala: waman yakfur biallahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir faqad dalla dalaalan baciida. Labo, waxay kale oo culummadu caddaynayaan in Cabdiweli uu meel kaga dhacay xurmadii iyo sharaftii Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Ilaahay wuxuu leeyahay: ina aladiina yu'duuna Allaha warasuulahu lacanahum allahu fi dunya waalaakhira wa acadda lahum cadaaba muhiina. Wa qaala tacaala: waladiina yu'duuna Allaha warasuulahu waladiina yu'duuna rasuula Allahi lahum cadaabun aliim. Saddex, waxay culummadu u soo jeedinayaan ninka la yidhaah Bilow Sheekh Xuseen oo ah ninka sawirka iska leh inuu si buuxda u caddeeyo mowqifkiisa iyo xiriirka kala dhexeeya Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare iyo dhammaan macluumaadka la xiriira mowduucan asaga ah. Afar, waxaan u mahad celinaynaa maamul goboleedka Galmudug oo ka qaatay arrinkan mowqifka munaasabka ah, waanu ku bogaadinaynaa. Waxaana dowladda dhexe u soo jeedinaynaa inay ku gacan siiyaan sidii cadaaladda loo horkeeni lahaa ninka asaga ah. Shan, waxaan ugu baaqaynaa culummada, waxgaradka, odayaasha in ay kaalintooda ka qaataan soo afjaridda mashruuca baadiyeynta uu wado Cabdiweli, ayna mar kasta ilaaliyaan diinta iyo danaha ummadooda. Lix, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka uu lumiyey Cabdiweli inay toobad keenaan.
Daawadayaal, Daawadayaal, sidaas aad maqlayseen, culamada Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, oo arrintaasi ka hadlaya ayay ahaayeen. Waxaa sidoo kale inoo soo socda Sheekh Bilow oo ah sawirka uu isticmaalay ninkaasi, jawaabta uu bixiyey, iyo weliba isla Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare oo ka hadlaya isaguna waxyaabaha lagu eedeeyey ayaad maqli doontaan. Balse marka hore aan barnaamij kusoo dhaweeyo Sheekh Maxamed Bukhaari oo kamid ah culamada Soomaaliyeed, maantana barnaamijka kagala qayb gelaya. Sheekh, kusoo dhawow. Dadka inta badan ma yaqaanaan Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare waxa uu yahay iyo hadalladan kasoo baxay. Bal dadkii ugu horeeyey oo social media uga hadlay ayaa kamid ahayd arrintaas.
Waa dhowahay Maxamed, waana mahadsantihiin dhammaan. Waa idin salaamaya adiga iyo shaqaalaha TV Kalsan. Cabdiweli horta sida magaciisaba lagu sheegay waxaa dhalay sheikh caan ah oo weyn oo la yidhaahdo Sheekh Cali Cilmiyare. Sheikhaasi wuxuu ahaa, inta la og yahay ama taariikhdiisa la hayo, culummada Soomaalida dadka shareecada ugu adadag ayuu ku jiray markii la yidhaahda ka fogaashada waxyaalaha xun oo dhan iyo siduu dadka xertiisa uga digi jiray ama uusan u ogolayn ummadda in la marin habaabiyo. Haddana waa jiraan dad kaloo caalimiin ahoo la dhashay ninkan shareecada aad iyo aad ugu dhowrsan intaan ognahay. Haddaba Cabdiweli Wuxuu yahay asagu waa nin degan magaalada Gaalkacyo, meel weliba koonaheeda, oo dad dhalinyaro ah ku aruursaday.
Muxuu yahay?
Anigu ma arkin, indhahayga kuma arkin, laakiin inta la ogyahay dadka si buuxda warka loo ogyahay, dhalinyaro yaryaroo aan dad diin akhristay aan ahayn ayuu meeshaas ku aruursaday. Meeshaas ayay wax ku qaadaan ama qasiidooyin ama magaciisii. Dadka qayb waxay leeyihiin waa ku qayilaan, laakiin anigu inta buuxda oo aan ka hayo oo kitaab tarjamo looga qoray asaga oo aan hayo, baggiisa afraad waxaa ku qoran in laleeyahay meeshaasuu aasaasay oo dadka wax ku baraa, oo inuu yiraahdo salaada markii la galo anigu xaramkan kusoo tukaday, uuna yiraahdo Ha, dadka sidaasuu ku yiraahdaa.
Oosaba tukanba.
Kitaabka boggiisa afraad waxaa ku qoran inuu leeyahay dadka awliyada waxaa ka xaaraama inay guryaha ku tukadaan. Marka waa u noqon karaan kitaabka isla boggaas inuu meeshuu aasaasay iyo Gaalkacyo koonaheeda meeshuu ka degan yahay iyo laba nin oo kaloo ka horreeyay. Adu calaa kulli xaal waa soo koobaya. Marka ninku waa nin noocaasa, dad dhalinyaro ah oo rag iyo dumarba leh. Anigu inay isla degan yihiin, inaysan isla deganan Ilaah og, laakiin markii la galo YouTube-kooda Haadi Mustaqiim la yiraahdo, qolo kasta ayagoo markooda nashiido qaadayo oo baalkii lagu garaacayo music ay ku jiraan. Marka waxyaalo badan oo koleyto aan fiicnayn horey waa looga arkay, oo ay ka mid ahayd dhalinyaradii meesha sawirka taataabsanaysay iyo markii nebiga magaciisa ay sheegaan aayaddii
Maxaa keenay xilligan arrinta noocan oo kale inuu ku dhaqaaqo sheikhu, dadka oo la joogeen ay ku qancaan arrinkaas?
Koleyto horta dadka la jooga waxaa la dhihi karaa waa dad aan diinta waxba ka aqoon. Hadday yihiin dad diinta wax ka yaqaana, qaladaadka noocaasa kuma qancin. Waxaa keeni kara inuu ku dhaqaaqo waxaan asaga iyo dad kaloo badan oo gurubyo kaloo soo baxayba. Shareecadii maantay male cid ilaalisa. Waxaa jirta maqaasidu shariica wax la yidhaahdo oo shareecada looga gol leeyahay. Maqaasidu shariica daruuriyaada jira. Daruuriyaadka waa waxyaalaha aan lagama maarmaankiga ah. Waa xifdu diin, diintii oo la ilaaliyo, naftii oo la ilaaliyo, caqligii oo la ilaaliyo, nasabkii oo la ilaaliyo, hantidii oo la ilaaliyo. Diintii marka maanta cid ilaalinaysa ma jirto ama u soo gurmanaysa. Qof kasta wuxuu rabu samayn karaa. Marka waxaan dhihi karnaa waa nin tarax tegay oo cid uu ka baqayo iyo cid uu ka haybaysanayo aysa jirin, magacii shiikhaasna asagoo isticmaalaya dadkii ku helaya. Marka awoodo badanaa cabsi la-aan iyo magacii shiikha asagoo ka faa'iidaystay iyo dadka la jooga oo aan ahayn inta annagu hadda aan aragnay wax xer cilmiyahoo cilmi soo akhristay ayaa waxaa moodaa inay ufududeen arrimahaas.
Xerta meeshaas degan iyo groupka uu haysta ninkan iyo dadka la nool, ma dad culimo ahaan ayakuna sidaasoo kale ehelkiisii ahaa, mise waa dad meesha taga oo isaga sheikaasi magacii sheikii hore dartiis ku aada meeshaas oo halkaas kula noolaada?
Anigu inkastoona meesha tegin, laakiin intii warkii aan maqlay iyo waxa isu kay waafaqay waxa aan arkay. Warka aan maqlay wuxuu ahaa dadkii dhalinyarada ahaa ee iska caadiga ahaa ee aan xerta ahayn inuu wadaadkaasi aruursaday. Haddana sida dadka wax u qaadaya ka muuqato markay nashiidaynayaan iyo ka muuqato meesha inay yihiin dhalinyaro yaryar oo weliba qaarkood jeegadu u xiran tahay oo aan wax xernimad iyo diin aysan ka muuqan ay yihiin.
Marka ma sheegi karo dadka meesha jooga waxa ay ku tageen, laakiin warkii horoon haystay iyo dadka meesha ka muuqda isle.
Arrintan hadda uu sameeyo oo kale maxay noqonaysaa?
Arrintan macnaha waxaa daahirkeeda ka muuqda mase sida fiican tahay in xukunka lagu rido. Daahirkeeda waxa weeye waxaa ka muuqda waa arrin kufri keenaysa, laakiin xukun markii la ridaya anu markasta waxaan jeclahay in si jamaaciya dadka culummada ahi fatwo uga soo saaraan. Maxaa yeele xukumkii adiga aad ridid kaligaa haddii wax lagu fuliyo ee qalad uu dhaco adiga kugu soo noqonaysaa sharci dembiyan aakhir ahaan. Marka in oo culummadu ayagoon qofkaas maskaxdiisa, caafimaadkiisa, ulakaciisa, wax kastaba dhinac kasta inta laga fiiriyo la ogaado in xugum laga soo saaro ayaa fiican. Laakiin mas'ale ahaan waa wax gaalnimo keenaya wax uu ku kacay.
Waa tahay, aad ayaad umahadsantahay Sheekh Maxamed Bukhaari. Daawadayaal, sawirka uu isticmaalay culimmadana sida hadalkooda ka maqlayseen ay sheegeen in ay tahay inuu ka jawaabo Bilow oo ah sheekh kale oo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Bilow Sheekh Xuseen, ayaa waxaan jeclahay bal marka hore jawaabtii uu arrintaasi ka bixiyey inaan idiin soo gudbiyey.
Waxaan maqlay in sawirkayga intii la soo geliyey Facebooka la yidhi ninkan baa nebinimo sheegtay. Anigu nebinimo ma sheegan, mana sheegan doono, walaa awliyanimaanan sheegan, walaa welinimaana sheegan. Ana daciifun miskiinun min cibaadillaah. Marka culimada Soomaaliya iyo islaamka oo dhan waxaan u dirayaa kulligood adduunka meel kastay ka joogaan inaan bari ka ahay anigu waxaas aanan dhihin. Nabigaygu waa Muxamed, Allahay waa Alla, nabigaygu waa Muxamed, diintaydu waa Furqaan, Ilaahay baana markhaatiiga ah iyo inta i taqaanaba. Waxaan maqlay in sawirkayga intii la soo geliyey Facebooka la yidhi ninkan baa nebinimo sheegtay.
Waa tahay daawadayaal, Sheekh Bilow oo ah ninka uu ninkaasi Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare uu isticmaalay sawirkiisa ayuu ahaa. Sheekh Maxamed Bukhaari, jawaabta uu bixiyey Sheekh Bilow maxaa kaaga baxa?
Jawaabtiisu waa isbariyeel Sheekh Bilow inuusan waxaan raalli ku ahayn, nebinimo uusan sheegan wuu caddeeyey. Laakiin waxaa xoogaa moodaa inay ka sii dhimaneed inuu caddeeyo xiriirka asaga iyo kala dhexeeya waxa keenay in uu sawirkiisa loo isticmaalo. Laakiin xaqiiq ahaan asagu hadda jawaab lagu qanci karo inuu beri ka yahay uusana aaminsanayn way qofka muslimka wuxuu uu sheegto ayaa loo qabtaa.
Okay, marka ninkan marka kelibyadiisa kale iyo waxyaabaha kale oo arrintan kaga hadlayay markaad fiirisid, maxay taa waxaa ku riixay inuu sidaan oo kale u dhaqmo oo qaabkan oo kale sawirka qof aan waxaanba shaqo ku lahayn oo aan asaga fikirkan uu wato aan la aaminsanayn inuu ku tilmaamo, inuu sawirkiisa isticmaalo oo yidhaahdo ninkaan aniga nebi ii ah?
Horta kolleyta markii qof Ilaahay fitnaynayo, fitnadaasi ma ahan in dad kale uga raali yihiin ama maaragtay uu qof soo amray. Sida hadda haddaan qabanno daahirka wadaadkan hadlo Bilow inuusan raalli ku ahayn ninkan, waxaan dhihi karnaa ama sawirkan hadduu sidii uu u yiri uu yahay waa ku fitnoob ama dadkii ayuu ku fitnaynayaa. Culamada qayb waxay yidhaahdeen walba hadduu wax sheeganayo qof dhintay inuu sheegtay ahaade nin ka daba beeninaya inuu sheegto waa caafiya dhibaato kaloo qabsatay.
Okay, daawadayaal, markana waxaan jeclahay isla arrintan waxaa ka jawaabay oo weliba muuqaal quality-ga ama macnaha muuqaal araggiisu uusan aada u wanaagsaneyn oo si toos aan loo wada arki karin, taas idinka raali gelinayo oo baraha bulshada la soo dhigay. Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare oo xilligaasi qaar ka mid ah dadka ku noolaa magaalada ku nool magaalada Gaalkacyo islamarkaana masaajid kula tukanaya ay su'aalo ka weydiiyeen arrintan, ayaan waxaan jeclahay bal jawaabtii uu ka bixiyey inaan idiin soo gudbiyo ee daawasho wanaagsan.
Haya oo meeshaan saxaafaduhu igu yimaadeen been abuur lagu been abuurtay oo wax aan jirin ah, sal iyo raad midna aan lahayn ah. Qofku dadku waa hadlaa, hadalku marka mafhuum iyo manduuq buu leeyahay.
Dadka qaar waa ahlu xaqiiqo, qaar saasaan aragnay, maxaa kala jeeda? Haddii qofba meeshuu raba la aado, qofba meeshuu raba u fasirto, hadda waxay noqonaysaa sida hadda wakaana fi lmadiinati tiscatu rahdin markaan lahaa, dad noocaasa baa magaalada joogo, sida Ilahay tilmaamaya ah. Aan lahayn qofkaani muxuu yidhi, war ma aan ka xaqiiqaysano, war warkaasaa tiri maxaad kala jeeday, yaa aan lahayn. Waa macno shaydaan. Meesha anaku hadda aan joogaa waa xadro, Ilaahay xabiibkiisaa lagu xusaa, anakuna adkaartaan ku wadanaa. Muslimiinta dadka ee maqlahaya, haddii Alla kuu ron yahay, waxay ogaanahay wixii loo sheegay. Haddaan wax wara kama hayo, laakiin waxay soo gaartay oo hadda laysoo sheegay in warkaan ayna la bedelay waxyaalaha la sheegay oo carada oo been abuurka ah. Anugu ma aanan oran, mana iga suurtowdo, mana oran doono hadda kabacdi. Inkastoo hadda wax dambe kusoo qaabilahay ay yihiin mustaqbal oo aan laga war iyo culumta aan leeyahay, ma oran doono xataa hadda kabacdi. Saxaafadda marka hadda wixii ay su-aalaysaan iisoo daayay.
Sheekh, dad badan ayaa arrintan siyaabo kala duwan uga hadlay.
Marxaban.
Sawirkan hadda la sheegayo muxuu yahay? Dadka faahfaahin ka sii.
Sawirkan oo hadda korkayga suran miya?
Ha.
Haa, shiikaygii weeye.
Waa garta.
Waa shiikaygii, waa murabbigaygii. Haddii Alla kuu ron yahay, nin aada u maqaam weyn weeye, macnaa oo darajo weyn weeye, Ilaah agtiisa darajo weyn ku leh.
Wararka qaar waxay tilmaamayaan in sawirkaas muuqaal laga duubay adiga inaad ku tilmaamaysid inuu yahay rasuulka salawatullahi calayhi wasalam, dadkuna ay aada arrintaa u hadalayaan, mas-uuliyiin ka tirsan Galmudugna ay sheegeen in baadil ay tahay arrintaa laguna soo qabta.
Oo nebi baa lasoo wareebaa?
Ha.
Taas weligay ma maqal. Ha, waa sawir waa ku banaan, xataa ma maqal. War waa la sawir iska daaya.
Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa arrintan aad uga xumaaday markay soo baxeen wararka sheegaya in sawirkan sida la sheegayo aada rasuulka lagu sheegay. Marka dadka Soomaaliyeed maxaad ku qancinaysaa?
Waxaan ku qancinahayaa dadka Soomaaliyeed iyo kaba sii fogba iyo ajnabiba, wixii aan iri anigu haddii ayagu maqleenna waa maqleen, haddii loo bedelayna ma jidho. Sheikh aniga waa sheikhaygii, waa xabiibkaygii, magaciisa Maxamed waa la yihahdaa, waan jeclahay, hortaydu yaala 24-ka saac. Waxaan ka jawaabahayaa oo meeshaan.
Waa tahay daawadayaal, sidaas aad maqlayseen Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare oo ka jawaabayey qaar ka mid ah dadka oo su-aalo weydiiyey, arrintaasna laga weydiiyey. Sheekh Maxamed Bukhaari, jawaabta uu bixiyey ma tahay mid lagu qanci karo?
Sheikh horta waa jawaabo inuusan nebinimo u aaminsanayn wadaadkii uu sheegay, hadda waa uu sheegay, laakiin su-aalihii, waxyaalihii tashuushka keenay ee videogiisii hore ku jiray hal xaba kama jawaabin.
Hay.
Kow, sheikhu markii uu lahaa sawirkii Xabiibullaahi Maxameda meeshan yaalla, hadda wuxuu sheegay Maxamedku inuu sheikhiisana leeyahay, xabiibna uu yahay. Haddaan u awilno, u qabanno, wuu ku saliyey sala allahu calayhi wasalam iyo aalkiisii kula sii saliyey. Kow, taasi videoga ku jirta. Labo, aayaddii Nebi Maxamed kusoo degtay, qad jaakum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin, uu ku dul akriyo, uu nuurkii asaga ku sheegay. Waa qodobka labaad oo uu sii fasiray ciddii Ilaahay hanuun siiyey kaliya inay fahmi karto. Qodobka saddexaad, sheikhu markii uu hadalkan lahaa waxaa ku kalifay jawaab uu u jawaabayo wadaado kaloo ka hadlay, wadaadadaasna ay ka mid yihiin qaybihii kolleyta arrimaha qiblada la isku qabsaday. Marka markuu ka hadlayay wuxuu yidhi xabiibkan waa horaadba ka furateen oo 3 sano ka horaad qibladiisii diideen, sheikhiisa miyaa marka qiblada u tukan jiray loo tukanayo? Taasna waxaa caddaysay in uu shiikhu uga jeedo nebi, ninkan uga jeedo. Saddex, nebi maahanaad tiraahdeen uu yidhi, nebi ma ahan ayaa tiraahdeen, waa horaadba khilaafteen. Waxaa kaloo jira, wuxuu yidhi haddii aad asaga hadda iskaba dhaafa, anigu haddaan hadda sheegto yidhi, waa inaad i rumaysaan uu yidhi, oo adna war kale soo celin.
Maadaama aadna lahayn nuur aad wax isku ogaataan. Saddex, wuxuu ku akriyay aayaddii in nebiga haddii aad rabto Ilaahay maaragtay, qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni, macnaha haddaa Ilaahay jeceshihiin inaad aniga soo raacdaan, macnaha Nebi Maxamed itibaaciisa inuu waajib yaho. Aduu calaa kulli xaal wixii Nebi Maxamed ku soo arooroo dhan shiikhan u adeegsatay.
Okay, halkaas adoo maraysid waxaan jeclahaa bal muuqaaladaas kale ee uu sheegay oo ka hadlayo arrintan, isla arrintan oo isla goobtii hore oo macnaha sawirka ku soo bandhigay oo uga hadlaya ayaa waxaan jeclahaa bal marka hore inaad ila daawataan qaabkii uu shiiqa u sii faahfaahinayay marka uu sheegayay inuu sawirkaasi uu aaminsan yahay nebinimo.
Meelahan hadda waxaa laga sheegahayay niman macnaha iskoolleya oo iskoola dhiga oo Waaberi iyo iskoolada magacyahooda ma kala aqaanin, iyo kuwo GPS safarka Yuhuudda ku xiran macnaa u jeediya dadkii baa ka hadlay maalin dhagood xoogaa ceebeeyey. Saasaa u kaliftay maanta inaan meesha istaago ee munaasab ima ahan dadka noocaasa inaan la hadlo. Iga raalli ahaada inta maqlaysa, inta dhegeysanayso. Macnaha waxay yidhahdeen nabigii maaha, xabiibkii maaha, nuurkii maaha. Yaa ku hanuuniyey horta u sheegay ninkan Ilaahay baa dadka baree, ma Ilaahay baa iyaga wax baray? Haa, mise buwaagta iskoolka lagu dhigahayo waxa ku yaalla baa laga fahmi karaa ninka waa aqoon karaa, lagama aqoon karo. Hadday hadda maanta moodeen, hadday maanta dawada ciidda bay ka hadleen inay maantaas ku kufriyeen, hadday moodeen ka hor bay ku kufriyeen. 3 sano baa laga joogaa marka ay yidhaahdeen meesha xabiib ku tukan jiray loo tukan mahayo, a'immadii a'immatul islaamkii meesha ku tukan jireen loo tukan mahayo, muslimiintii meesha ku tukan jireen loo tukan mahayo, awliyadii, suufiyadii, dadkii khulasada ahaa, akaabirtii meesha ku tukan jireen loo tukan mahayo. Haye, ninkaas marka ma ninkaana baa laga warsanayaa waxa uu yahay? Hor buu ugu kufriyey, hor baa asaga iyo atbaaciisa ugu kufriya. Haddii jidkiisa ay ka leexdeen mawasa kufrin. Wuxuu yidhi in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii. Xabiib baa Ilahay qur-aankiisa ku leeyahay, waxaa u tiraahdaa kuwa hadlahaya in kuntum tuxibuuna Allaha, Ilahay haddaad jeceshihiin, fattabicuunii, raaca. War maa raacdaan? Maxaa qibladiisa iska jeediyey? Asaga waa fi adeecaa, man yutic rasuula faqad adeeca Allah buu yahay. Ilaahayba waa adeecayba, asagaa Ilahay sheegay. Ha waaya, meelahan hadda waxaa laga sheegahayay niman macnaha iskooleya oo iskoola dhiga.
Waa tahay, sidaas aad maqlayseen waa mar uu sii faahfaahinayay muuqaalka hore oo aad daawateen. Sheekh Maxamed Bukhaari, marka arrintan shiiqan hadda jawaabta uu bixiyey iyo hadalladiisii hore marka la isku eego, jawaab nooca ah ayaa laga filayay?
Jawaabta shiikhan looga qanci karay laba jawaabood wey. Kow, wixii ku kalifay inuu ninkan nebi ku tilmaamo ama aayadihii ku soo arooro u adeegsado ama magacii nebigaba u isticmaalo. Ilaa hadduu dhihi lahaa xabiibkaygii Maxamed oo u jeeda ninkii uu jeclaa, shiiqii uu jeclaay Maxamed ahaa, iyo Nebi Maxamed markii loo isticmaalo labay kala tahay. Waa inuu caddeeyo aheedoo sharxo wixii shakiga ummadda geliyo o dhan. Labo, haddii videogiisa la jarjaray sida ay sheegeen hadda saaka waxay yidhahan waa nalagu been abuurta markii aan dhegeysanay. Haddii la jarjaray oo videogiisii waa la edit garay karaa, la isku soo habeeyey, waxaa laga sugayay videogii originalka ah ama saxda ahaa ee hore laga duubay inuu soo dhigo, taasuu ku badbaadi kara. Marka inuu caddeeyo wixii oo uu yidhaahdo rasuulnimadka qalad dhacay ahayd, waxaan qalad dhacay ahayd, ama hadduusan xaalad caadiya ku jirin, ama uu videogii saxaba keeno yidhaahdo waa laga qalday, waa kan kii originalka ahaa, intaas waxaan ahayn loogama qanci karin. Ma dhihin la iska yeeli maayo, maxaa yeele waaba haynaaba.
Okay, maxaa loo baahan yahay marka oo tillaabo ah oo dadka maxaa la gudboon dadka degan deegaanka, maamulka ka jira, dowladda, maxaa la gudboon xilligaas oo kale marka saan oo kale dhacdo? Horeyse ma u dhacda arrimo noocaan oo kale ah?
Arrimo noocaanihi aniga ma maqlin intaan taariikhda ogahay inay ka dhacday Soomaaliya. Shiikhaani ma warkaan caddeeyoo si oo maaragtay dadku fahmi karaan u caddee. Hadduu isagu maqaam leeyahay, hadduu wax kale og yahay, haddii uu si kale yahay, cidna kuma haysato. Ma caddeeyo hadaladii uu wadaadkan kaloo shalay iska diiday rasuulnimadka ku tilmaamay, caddee wuxuu uga jeeday. Ma caddayn ee sidii saakoo kale u hadal. Hadduu caddeeyo hadda waa qofka dembi waa ka dhacaya, qaladka toobada looga baahan yahay. Haddii aysan taasi dhicin, waa in tillaabada sharcigu ka qabo Ay laga qaadaa, loolana noqdaa culummada islaamka ee deegaankaas ka jirta ee aan dadka kacdoonkooda iyo hawadooda iyo midna loola noqono, ifta laga soo saaraa. Haddaan taas la yeelin, waxaa dhacaya in oo ilaahnimo kuwa sheegta iyo waxyaala kuwa iyagu nabinimadkii sheegtaba hadda nin kale u tiiriye inay yimaadaan.
Waa gartay. Soomaaliya waxaa la sheegaa inay ku badan yihiin dadka yidhaahda anigu salaadeyda meelo kale aan kusoo tukadaa. Marka ma dhacdaa dad noocaas oo kale ah in ay yidhaahdaan salaada meelo kale aan kusoo tukadaa oo dadkan lama tukado oo waa ka madax banaana, sida hadda sheekaan oo kale kitaabkiisa aad sheegtay in ugu qoranta?
Warkaas anigu wax badana maqlay, laakiin shalay ka hor qoraal ahaan umaana arag, qofna kamaana warin. Laakiin mar haddii aan wixii dowlad ilaashata dadkii aysan jirin, ciddii taariku salaad tilaabo ka qaadi lahayd aysan jirin, diintii cid kasta kusoo gamba karta, waa wax aada u dhici kara in ay dhacdo. Laakiin magac hadalkaasi in badan uu soo noqnoqday, koleyta qof diinta kusoo gambaday aana diin lahayn ayaa waxaas adeegsada, qof kale ma adeegsan karo.
ayaa isticmaala.
Ha.
Waa gartay. Marka hadda deegaanadan oo arrintan ay ka dhacday iyo shacabka ku nool, maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa arrintaani waa arrin diimeed. Horta in dadka culummada oo waaweyn ee muftiyada ah ee waddanka ka jira iyo maamulka ay iskaashadaan ee ay xugum ka soo saaraan masaladan. Xukumkaas culummadu ay ka soo saaraan, culummadu iftahay leeyihin, fulinteeda waxaa iska leh cidda meeshaas ka talido maamulka ah. Fulinta dowladda iska leh, xugun soo saarkana waxaa iska leh culummada. Labadaas waxaan wax loogama qaban karo.
Waa gartay.
Wixii kale waa fitno oo qof tilaabo iska
Ma arrintan ninkan hadda uu ku dhaqaaqay oo kale, sida dad badan ay aaminsan yihiin, waxaa la leeyahay fariiqooyinka jira ama kooxaha jira qayb kamid ah ayaa fikirkaasba aaminsan. Marka ma sidaas oo kale u wada aaminsan yihiin oo dad badan oo la aaminsan ayaa jira oo ama firqada loo tiirinayo oo Ahlu Sunna Waljamaca, maqaabkaasay wada aaminsan yihiin mise way ku diidan yihiin oo way kaga soo fikir ahaan way isku khilaafsan yihiin?
Qof bini aadama oo waxaas aaminsan hadda ka hor weligeena ma arag, mana maqlin. Dadkii hadda magacaas cid aaminsan anigu maba arkinba.
Dhinaca salaadaan sheegaya in meelo kale ay kusoo tukadaan.
Waa markii horena waa weydiida umaleyna cid salaada ay ka dhacdo meel kale kusoo tukato ma jirto. Annaga salaada shareecadeena waxay jidaysay qofku inuu tukado. Haddii uu qofku uu masjidku rabo ku tukan karaa, meeshuu rabo ku tukan karaa, salaadu waa kaga dhacaysa. Laakiin inuu qofku yidhaha anigu ma tukado, kacbadan kusoo tukada, shareecada islaamka waxba ugama ridayso qofka, waana taariku salaada loo tixgelinaya sida kutubteena fiqiga ku qoran. Annagu daahirka qofkaan xukumayna sida kutubteena fiqiga shaaficiyada ku qoran. Qofka hadduu yidhahda anigu meel kale aan kusoo tukadaa, salaadii idin lama tukanayo, kacbada iyo meelahaasaan u duula, lagama yeelayo.
Wax laga aqbali kara maaha.
Ma laga aqbalay, mana qabaan. Hadda dadkii shalay radiyo dhan ba iyaga u badnayn.
Waa aada umahadsan tahay Sheekh Maxamed Bukhaari oo maanta barnaamijka igala qayb galayay. Daawadayaal, barnaamijkiina intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdisalaada, waxaa inoo farsameynaya Cabdiraxmaan Soomaali. Intaa barnaamijkan barnaamij xigo ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.